Shabelle Foundation will support poor people, household who cannot afford a place to put their lives in. Shabelle Foundation organized stand for the families to help them. Very poor people, no help except from mail, volunteers and who want to diaspora, they help people. Increases in the country will be able to improve their own account. Goobtan waa goob ay hadda Shabeelle Foundation ugu talagashay haweenka laga soo ururiyey xerooyinka barakacayaasha inay u tababarto xirfad ay ku shaqaystaan. Haweenkani ayaa iyaga aad kuwo ku faraxsanaa in markaas loo tababaro xirfadda harqaanka, taasoo ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay bartaan xirfad ay ku shaqaystaan, maadaama qoyskani ay yihiin kuwo kasoo jeeda qoys danyar ah, isuguna jira haween kasoo jeeda qoys danyar ah una baahan xirfadan inay ku shaqaystaan. Haweenkan ayaa waxay ii sheegeen inay jeclaan lahaayeen markii xirfadda harqaanka la baro inay helaan harqaamo ay ugu shaqaystaan mustaqbalkooda, maadaama harqaamada xilligan la keeno goobta ay yihiin kuwa laga soo kareeyey magaalada. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne. Barakacayaasha ee ku jira.
Tababarka harqaan haddaa noola furay.
Waxaan harqaamo tababaraya la furtay. Waxaan ka codsanaynaa inay harqaamo kale inuu siiso markaa meeshaan ku tababarno. Wabillahi tawfiiq.
Anigoo ahaa macalinka oo ardada maaragtay tababarayay, waxaana baraynay muddo ilaa 4 bilood. Marka waxaan rajaynaynaa ururka anagoo ah hay'adda Foundation, waxaan rajaynaynaa dadkan maaragtay barakacayaasha inaan wax loo qabto. Sidaas ay tahayna harqaamada waa harqaaman aniga aan soo koreynay. Marka waxaan rajaynaa in laga saaciido harqaamadaas aan soo koreynay marka hadduu la yiraahdo. Midda kaleta waxaa jirtaa anaga ururkan anagoo ah haween iyo dumar, rag iyo dumar anagoo isku jirno ayaa waqtigan usoo beeldareenay. Sidaas ay tahayna wax naga saaciido, macnaha wax nagu siiya ma jiraano. Marka waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay dadkii maaragtay wax u qaban lahay inaan maaragtay ay na soo fiiraano. Wabilahi tawfiiq.
Bismillah. Annagoo ah shaqaalaha Shabeelle Foundation, waxaan barnaamijkan tababarka harqaanka ugu talagalnay dadka kasoo jeeda dadka danyarta ama ku jira xerooyinka barakacayaasha ee ku yaalla gobolka Hiiraan, si aan xirfadan aan ku barno si ay noloshooda iyo nafsada familkooda ku maareeyaan, maadaama ay yihiin dad kasoo barakacay gobolada dhexe ama magaalada Buuloburte. Marka si ay noloshooda ay ku maareyaan, marka anaga waxaan barnaamijkan ugu talagalnay in ay noloshooda ku maareyaan, maadaama ay dad ay yihiin dad buur ah. Marka anaga harqaanadan waa soo kareynaa, ma anasan anaga harqaanada ma lihin, waa soo kareynaa maalin walba. Marka waxaan u baahnaa lahayn in harqaanadii loo gado si harqaane oo lagu tababaray Shabeelle Foundation ay leedahay ay ku heli lahaayeen. Ayaga naftigooda markaan tababarno, anaga harqaamo aan sii karno, sababtoo anaga ay harqaamo soo kareeno. Ayaga naftigooda marka harqaano aan tababarno oon geersin ilaa heer ay noloshooda ku shaqaysan karaan, way baxaan, ayagana harqaanada ayay kaleystaan. Marka waxay u baahnaa lahayn, maadaama dad danyar ay yihiin, inay harqaano ay helaan nafsadooda. Wabillahi tawfiiq.